Yeman baan shaqayn jiray, maareernimo.
Yaman baan kasoo shaqey, mareernimaan ku galay.
Libiya aan shaqayn jiray, mareernimo aan galay.
Liibiyaan kasoo shaqeeyey, mareernimaan ku galay.
Markaa dee adduunyadii meel kasta baan shaqayn jiray, mareernimo aan galay.
Ciraaq baan kasoo shaqeeyey, mareernimaan ku galay.
Waxbarashadeydii waxaa weeyaan waa double master. Waxaan jaamacaddan kasoo baxay Maraykan, jaamacadda Maraykanka, jaamacadda London, jaamacadda Canada, jaamacadda Australia, jaamacadda Jarmalka. Aqoonteydii iyo cilmigeygi weeyaan. Ma jirto gabadh Soomaaliyeed iga aqoon badan.
Harvard baan ka soo baxay, jaamacadda London baan ka soo baxay, jaamacadda Urbina waxaan ka soo baxay dalka Talyaaniga, jaamacadda Maastricht ee dalka Holland baan ka soo baxay, jaamacadda UNESCO ee magaalada Paris baan ka soo baxay. Qof Soomaaliyeed oo aqoontayda in leeg leh wuu jiraa, laakiinse ma badna.
Marka dee imisa dee ma sheekeyn karo, wadan badan baan shaqayn jiray. Marka aqoonkeyga iyo cilmigeyga hay-adaha waaweyn baan shaqayn jiray. Waxaan shaqayn jiray UNHCR, UNICEF, MRR baan shaqayn jiray. Marka hay-adaha waaweyn baan shaqayn jiray. 50,000 oo qof baan maamulin jiray. Shaqadii markaan tegin jiray, helicopter baan raacin jiray. Marka xildhibaannimo waxa weyn maaha ani dhinacaygaygi, sababta waxa weeyaan Maraykankii, madaxweynihii Maraykanka Joe Biden wuxuu igu yidhi anii la shaqeey. Marka laakiin aan waxaan diidayey dadkaygii, wadankaygii aan doonaya aan caawiyo, aan shaqeeyo, horumar aan gaadhsiiyo. Waxaan ii codsanayaa aad i doortaan haweenkii iyo dhalinyartii iyo dhammaan, iga doorta karti iyo aqoon iyo ilbaxnimo.
30 sanood baan UN-ta u shaqeynay, 11,000 oo qof baan maamulayay. Dee agaasimo gudiyeednaan isku qabsanne, meesha beela laguma qaybsanaya. Aqoontaydaan ku imide. Dhulku wuu badan yahay, qofkii wax kala rabaa ha u soo tartamo, dee ha galo. Laakiinse iska casilaaddu waxay timaadaa kursi xildhibaanoo laysu banaynaya maaha. Anigu technocrat baan ahay, nin shaqaale ah, shaqadaydaanan kusoo xoogsi tegay. Maalinta shaqadeyda la gara waayena albaabkuu furay, halka laga saaraya waan ogahay. Reernimada meel kuma joogo. Nigerian ka shaqeynay, reernimaan ku joogay. Nigeria waa 210 milyuun oo qof, halka ugu sarreysaan ka joogay. Dee ma reernima lagu gala halkaa? Waxaa Nigeria jooga waad aragtay. Ciraaq baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay. Yeman baan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay. Libiyan kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay. Syrian kasoo shaqeeyey, ma reernimaan ku galay. Dee reernimada kuma galay. Ninkayga intaa badda qaleelka ka soo baxay halkani waxbay lama aha. Markaa iyaynaan taas ku qaqabsane,